Mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa kulan wadajira ku yeeshay xarunta Golaha Shacabka, waxaana shir guddoomiyey guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo ay weheliyaan guddoomiye ku-xigeenada labada aqal. Ugu horeyn, habdhowraha Golaha Shacabka, Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux, ayaa dhaariyey Senatar Cabdiraxmaan Barre Cusmaan oo si rasmi ah uga mid noqday golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka. Intaasi kadib, mudanayaasha labada aqal ayaa mid mid ugu codeeyey cutubyada dastuurka, iyadoo sidoo kale mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee cod aqlabiyad leh ku ansixiyeen cutubyadaas, waxaana ansixinta dastuurka ogolaatay 222 xildhibaan oo ahaa tiradii kooramka oo ku furmay kulanka maanta. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo kulanka soo xidhay ayaa xildhibaanada labada aqal uga mahadceliyey doorkii ay ka qaateen ansixinta dastuurka, isagoo xusay in baarlamaanka 11aad oo maanta gutay waajibaad qaran oo ay muddo dheer ka sugayeen shacabka Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii, guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe waxa uu ku dhawaaqay in si rasmi ah loo soo gebagabeeyey kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya labadiisa aqal.